Military midna noqoto. Dhulka Dhulbahante inuu maamul madax bannaan yahay bay u aqoonsan yihiin. Qaraarka ku liqa oo macaanka ku liqa.
Way Cabdixakiinow, marka ma yani ma waxaad u leedahay sabab waxaad u leedahay yani Cirra aamusan iyo xukuumadda san imika?
Heshiisyadayadii
Heshiis baa jiray.
Yes.
Heshiiska maxaa ka mid ahaa?
Heshiiskaas waxaa ka mid ah inuu ka tanaasulo dhulkaas oo aan laga weli ma Cabdiraxmaan khudbad ma jeediye intuu qabsaday.
May.
Mas-uul oo xukuumaddana ma ka maqasheen oo weli dhahaya xuduudkayga waa halkaa, qaryaad ii daari kara, caawa halkaa ka daari kara?
Way, bal xukuumadda nimanka nimanka taagan
Bari casoo miiran hay daarine, bari casoo miiran xitaa madaxtooyada loo diiday hay daarine oo Burco ka soo noqdee, car halkaa ka shida.
Bari cad markay dhala'aan buu ku difaacaya miya?
Yaaba u ogolaaday madaxtooyada mase ag istaagay, wallaahi muse agteeda u marin.
Waayahay, marka Cabdixakiinow, way marka iminka eegto nimankan Habar Jeclo waxay diidan yihiin in anigu qodobna aan ugu garaabay way xaq u leeyihiin markaad eegto dee siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba in la yidhaa ciidankii madaniga ahaa la sameeyey kadib markii idinku aad soo ruqaansateen deegaamadoodii aad timid ee aad gubteen guryahoogii iyo hantidoodii, aad maxastoodii u gacan dhaafteen, inay samaystaan ciidan madani iyo ka garab dagaalama ciidanka qaranka. Waynu ognahay Ruushkuba waa leey, Ruushku wuxuu leeyahay ciidan madaniya oo ka garab dagaalama ciidanka qaranka Ruushka.
Sababta loo baabinayo ciidanka madaniga Habar Jeclaan ku sheegaya hadda.
Marka
Weliba waxaa la yihahdaa waagan baa la yihahdaa waagan.
Waagan baa la dhahaa ciidanka waa runtii Ruushka. Marka eeg idinku markaa maxaa tiri ku celaalkaa sababta loo baabinahe?
Sababta loo baabinaya waxa weeye deegaanadan in dagaal ka dhaco, labada maamul inay nabad ku wada noolaadaan buu rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Deegaanadan in dagaal dambe ka dhaco cidna ma ogola.
Maya, aqliyan sharciyan maaha mana qurux badna in la yidhaahdo ciidankaa madaniga SSB ayaan hubka dhigis ku sameynaa, ciidanka qaran ku daranaa, jabhadda kale ha haysato Khaatumana hubkeeda. No, haddii
War anagu dee jabhad mani, adigu lahay hoos dhigin bahasha yaa weliya, yaa weliya, yaa Abu Khaliifa.
Maya, dee hay eeg idinkuna hay dee isku camirinayla jabhadda.
Aniga hay hoos dhigin bahasha. War anagu dowlad baanu Anagoo dowlad baanu nahay, xabad baananu idiin sidanaa, madaxweynihiinana waa is ognahay, xukuumadna meesha kuma haysaan.
Guulad afxakabaa noo sheegina jabhad tahay.
Warsaaqo ama si fiican u wada tashada ama kala tashada.
Cabdixakiinow, mar eeg, ma run baynu ku wada hadalnaa mise riyan waanu riyoonaa?
War wallaahi baan dowlad meesha idiin joogno baanu ku wada hadlanaa.
Horta Hay inaad riyooto waxa ka horreysa inaad seexato, soo maaha?
Eedhe Maxamedow, waxaanad Cabdixakiin maanta ula murmin ma kuu sheegay anigu in adeer?
Ha, xaggii mucaaradnimada ka eegna.
In adeer, maya, maya, wallaahi dowladayda iyo dadkayga waan jecelahaa, iyagaan u maqanahay. Lacagtay soo gasho oo dhan Hargeysiya Burcaan geliyaa, dhegeysa in adeer. Waxaan ka jecelay dalkayga iyo dadkayga ma jiro, laakiin maanta baasaboorkii Somaliland ee lagu tegi jiray meesha la yidhaahdo ii sheeg ee Addis Ababa ma lagu
Waliyo arrintaa waa ka daba tegaya.
Ma lagu tagaa Maxamed?
Arrintaa waa
Waa la tuuro, waxay yidhahdeen Etoobiya waxay ku xujaysay, waxay yidhahdeen Fiisaha soo qaatay bay yidhahdeen, baasaboorka Soomaaliya inaad soo qaadataan.
Arrintaa xaqiiq ma tahay horta? Arrintan iyo Ilaa shalay baan Addis Ababa ayuu WhatsApp kuma shaqeynaya. Arrintaas ma xaq ma tahay horta? Ma dhab ma tahay?
Wallaahi waa official, inaana been kuu sheegin. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay tidhi qof aan baasaboorka baasaboor ee Soomaali wadan wallaahi inaanu cag saaran bay tiri, Hargeysa gudaheeday ka tiri.
Yes, waa run, waa run.
Oo ilaa xataa inageena xagga ka tagnaa.
Haa, arrintan waa intii ciri.
Anu waxaan tegayaa hadda Jijiyaan ka tegayaa be gaadhiga baan ka raacayaa.
Inaadan waa intii Abu Khaliifa meesha yimid, Abu Khaliifa meesha jooga.
Daawudka adigu
Jijiyaan ka tegaynaa. Eeg, diyaaradda waxaa laga soo raacaa Addis Ababa, Jijiyo baa laga tegaa.
Oo markaama waxaa leeyahay siyaasadii innaga iyo Etoobiyana dhexaysa way bedelantay.
Way bedelantay inaar, way burburtay.
Way bedelantay, Way bedelantay, way bedelantay.
Wallaahi wallaahi way burburtay bilaahi.
Hadday saa tahay khalaas wallah. Waayo awal may jirin.
Oo yaa ku soo raacay markaas idinku miyaa aragtay wax ku soo baxay?
May awal may jirin.
Cilada Maxamed waxa keena ma taqaanaa?
Hee.
Waa dacawaley, dacawaley weeye.
Dacwaley maaha abti, wallaahi.
Maaha dacwaley.
Wallahi waa dacawaley.
Wallaahi abtiyow, dacwaley maaha, hadda anaa warkeeda ayay dhegeysta.
Dacwale Abi Axmed muu raacsanayn be.
Dacawaley Abiy Axmed ninkan laba Soomaaliya isdilayo wuu ku faraxsanaa kana wuu
May, waxaan ka hadlaya anigu Itoobiyaanka in badan baan aqaanay, ma ogtahay? Haddii ay macnaha ku arkaan inaad islaysaan, maaragtaa, waa colaad xun yihiin.
May, waa dacwale isaguma khusayso.
War dagaal waxaa ka bilaabmay dagaal la yidhaahdo Dagaalkii ma garanaysaa federaalka Etoobiya iyo Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabmay markii ay la meeraysteen barnaamijkii Muuse waday, madaxweynihii ka horreeyey waday, ee wasiirkiisii ma garanaysaa Cabdiraxmaan aw maxaa la odhan jiray, Mr Kabar miyaa la odhan jiray?
Tani waa federaalka dee. Dacwale waa deegaanka.
Aniga markaa aan tolkanaya sharafta badan aan jecelahay, waxay moodayaan inaan taarget garaynayo raggooda. War war wallaahi ma taarget garaynayo, waa jecelahay.
Horta laakiin Tallaabow, arrintu meel bay ka ribatay, halkay ka ribatay baad fahmaysaa.
Dee waa aniga kuu soo wadaba macnaha.
Shirkii ugu horreeyey Ciro, safarkii ugu horreeyey Ciro baxa, shacabka Somaliland waa laga qariyey, laakiin qiyaamo qaran baa ku jirtay. Weli alaanka kama hadlaan, cid wax ka weydiisaana ma jirto. Safarkaa ma ogtahay Itoobiyana ku lahayd?
Safarkaa wuxuu ku tegay inaad meesha iyo Jabuuti dii.
May.
Mise safarkii baad sheegaysaa uu ku tegay Tanzania?
May. May, Imaaraadka miyaanu laba jeer u safrin?
Midkii hore Daarasalaam buu tego, Tanzania halkaasoo Xasan Shiikh iyo kula kulmay, waa loogiya.
Maya, anu waxaan ka hadlayaa Cirro intuu madaxweynaha ahaa.
Haa, de waa garanaya Tanzania dee.
Miyaanu safarkii ugu horreeyey Imaaraad ku tegin?
Dee diyaaraddii Tanzania sugtii qaaday la helay ee xitaa falaydkii lasoo helay.
Tanzania ma dhab ma ahayn malaa, waa sheekaniyo taas.
War waxaa lasoo helay falaydka laftiisii, falayd nambarkii baa lasoo helayba.
Wareedhe Maxamed
Arrinta la sheeg.
Horta Maxamed waxba
Horta eeg, uu safarka, eeg safarka uu baxay far baa ku godnayd.
Injineer.
Tallaabo hal weli alaanka eeg lama hayo madaxweynaha oo sawiran eribood ka degay, ciduu la kulmay, halku maray lama hayo. Safarka ujeedada loo qariyey shacabka Soomaaliya isma weydiin, qof ka hadlay ma jirto, laakiin safarkaasi safar khatar u ahaa, injineer Tallaabo, waana safarka wax badan bedelay oo qadiyadeeniya. Waa safarka maanta ay Soomaaliya ay u nugushahay Etoobiya, Itoobiyana Soomaaliya u nugushahay. Hadda eeg, wax badan baa isbedelay. Marka shalay safaaradda Somaliland hadday Addis Ababa hadday awood lahayd, maanta awood ma leh. Taa waxaa keenaysaa xidhiidhkii labada dal baa kala furtay. Waxa xisbigan Wadani marka horeba Etoobiya
Hadda Maxamed, ma waxaad leedahay caawa heestii dhammayd ee aad soo qaadeen sanadkii 2023-ga, Etoobiyan walaalanahay iyo Etoobiyan xaar baa dad naga xiga iyo waa nala aqoonsanaya, hal mar asal kacday, waxba kama jiraan?
Anuu taa weli waan aaminsanahay, anuu Itoobiyana walaalna waan aaminsanahay. Eeg, kala saar siyaasadda, eeg Etoobiya.
Aqoonsigii marka caawa.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaad ummadda u sheegaysaa bad baa maxay tahay Etoobiya lagu sasaabtaa? Bad ummaddu ay leedahay.
Adiga Mari Casow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, waa siyaasad fidhiya.
May waxaad nagu eeg xisbiga Wadani baad, okay, Mari Casow, xisbiga bal way xisbiga Wadani baad taageertay.
Wadani bad ma bixina, dhegeyso, bad free, bad free adduunyada dal laguma bixiyo.
Maya. Badda ba iska daa, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Imika waxaad leedahay Etoobiya leefleefina, bad free aanu siina ma leedahay?
Maya,
Xagee baa laga dheelaa adduunyada? Hee mede, waxaan soconayn baddu simada u sheegtid. Ma bad baa bilaash lagu bixiyaa adduunyada? Etoobiya dal baynu haynu macaamilo, aynu xidhiidhno, xidhiidh baa inaga dhexeeyey.
Okay, su-aal ba, okay, su-aal baan ku waaye Mari Casow, su-aal baan ku weydiinaya.
Laakiin waxyaalaha aad samayseen ee maxay tahay Eeg waxyaalaha naaquskaa ee ummadii hoos u dhigay.
Horta dhegeyso, haye, wax dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha, maxaa tahay dhegeystaa?
Tan badda ba iska daa, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Safarkii ugu horreeyey ee aad xukuumaddaadu baxdo, xaggeed ku tagteen? Yaad la kulanteen? Yaad la hadasheen? Maxaad ka wada hadasheen?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Madaxweynaha shacabkiisaa doortay, ma allaalay meeshu doonaa adduunyada u dhoofayaa.
Iga daa, madaxweynaha shacabkiisa kama hadlayne, safar baanu ka hadlaynaaye.
Hana odhanin Etoobiya muxuu tegi waaye? Imika waxaad naleedahay muxuu Etoobiya u tegi waaye?
Etoobiya kuma odhan muxuu tegi waaye.
Etoobiya maxajkiiba maxaj baa Etoobiya.
War anuu su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, dee su-aashaada waxay daba socdaan ayaanu fahmaynaa.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeye, safarkii ugu horreeyey waddankee tagteen? Yaad la kulanteen?
Imaaraadkaanu tagnay. Hadduu doono South Africa u tegi karaa.
Caddayn ma haysaa inaad Imaaraadka tagteen? Maxaad ku caddayn kartaa?
Oo micid baa qori ku haysaba isagu. Dee maya.
Waa madaxweyne qarane.
Eeg de Maxamed, eeg Maxamed, markaad leedahay caddayn ma haysaa?
Eeg.
May, ninkan waa xor, hamoodin qof gabbanayo. Maxay tahay been la wareegaya.
Okay, inaad dhegeyso, Mari Casow, Mari Case, dhegeyso, ninkani waa madaxweyne, maaha aniga iyo adig.
Dee waa madaxweyne.
Eeg, aniga iyo adiga maaha, shacab maaha. Ninkani waa madaxweyne, ummad dhan buu matalaa, qaran dhan buu matalaa, meeshuu marayo qaranku ku matalaa. Halkuu madaxweynuhu tegey? Yuu la kulmay? Maxaad kala hadasheen? Bal nooga jawaab.
Annagaa kuu sheegayna, Imaaraadkuu tegey, saxna way ahayd.
Caddayna sii.
Waxay muujinaysaa inuu yahay madaxweyne isku kalsoon.
Caddayn ma haysaa? Okay, Maalintii labaadeed, eeg, maalintii labaadeed baxdaan.
Qof maxay haytay?
Okay, Oy, dhegeyso, dhigala Mari Caddo.
Ya.
Maalintii labaadeed baxdaan, markaad ka digteen Imaaraadka, markii waa soo dhigteen sawirada, markiiba cid la kulanteen waa soo sawirteen, waa soo duubteen. Iminka safarkii ugu horreeyay yaad la kulanteen? Xaggeed tagteen? Waddanku ahaa?
Innagaa kuu sheegayna, Imaaraadkaanu tagnay.
Dee caddayna sii.
De caddaynta ma compulsory ba, ma qasab ba caddaynta?
Course.
Qofaa qori lagu hayaa.
Of course.
Mari Casow.
Qaranka, eeg Maxamed.
Maxamed Cabdi, haddaad nolo Soomaaliya tagnay.
Mee Maxamed hadduu
Maxaad qodqodi? Isagu muxuu doonayaa? Maxamed, maxaad qodqodaysaa
Isugu Nebeel buu tagaya hadduu doono, madaxweynaha shacabkiisaa doortay.
Waa qasab inaan ogaana halku tegey. Shacab u matalaa dee.
Dee miyaad ku qasbantay?
Waa qasab inaan ogaano.
Dee Imaaraadku tagay, adigu Sacuudigan aan aaminsanayn.
Maraykanka Maraykanka Donald Trump hadduu maanta baxo, waddanku tegaya markaaba waa la soo dhigayaa isagoo ka degay diyaaraddii, xataa hadduu ku baxo safar khaasa.
Imaaraadku tegay madaxweynuhu, Abudabi baanu ka daadegay.
Miyay sawirkii caddayn ma haysaa?
Dhacaynin sida
Dee caddayn ma haysaa waaye.
Maxamed, dee muranku ma fiicna moogta inaad eeg, Maxamedow, horta muranku ma fiicna, wariyii baa tahay moogta.
Maya, horta eeg, minaan Marya Cadde kumana eeg nuguma wuxuu nagu qancinayaa wuxuu ka soo qaadaya madaxweynihii dhammaan Somaliland nin shacaba. Haddii madaxweynuhu shacab yahay noo sheegda, waa shacabna dhe.
Horta mee Maxamed aan dhameeyo kaadi. Horta madaxweynuhu dee shacabkiisu u shaqaynayaa, maaha madaxweyne maxay tahay cid u xidhan ama cid u takooran maaha, ama madaxweyne meel maxay tahay isagu u xayiran maaha. Shacabkiisaa doortay madaxweynaha, waana nin kalsooni isku qaba, shacabkiisa ku qaba, dowladdiisa ku qaba. Maxay tahay aaminsan waxaan leeyahay Somaliland inay tahay nation sovereignty leh oo maxay tahay
Inaadeer haaye, anigu waxaan ku uri Marya Case, eeg, Marya Case, waxaan ku uri eeg Eeg hay, waxaan ku uri wasiiradu markay soo noqdeen waxay shacab ku qanciyeen ma nihin dowladdii sawirka, sawir ma galno.
aan dhameeyo dee.
Ma door safarkii labaad ay galeenna wada sawir ba saa usoo wada dhigeen rag ilaa sawir ma galno. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay tii hore waxbaa la muusayey, waxbaa la qarinayey.
Maxaa la qariyaa? Shacabka laga qarinayaa?
Waxa hadduu aad qarinaysaa noo sheeg.
Dee maxaa laga qariyaa? Waaba la doortay oo ready oo full mandate buu haystaa ninkan wey.
Inteeda halkaa saaran nin ogi meesha tagteen ma joogo, noo sheeg waa halka.
Eeg Maxamed, dee qofku markuu campaign ku jire wax qarqarinaye ama ordaye ama wax qarsanaya, wax la gabanaya la yidhahaa. Ninkan maanta la doortay muxuu qarsadaa? Kalsooni buu haystaa, shacabkiisii baa 65% ku doortay. Ma waxaad ka badan baad ayaa aragtay madaxweyne intaa ka badan lagu doortay?
Su'aal kale aan ku weydiinaya, isla topic ku jirnaan soo noqono, su'aal kale aan ku weydiinaya. Sirdoonkii guryahooda halkaa inala saaran, hubkoodii qorigoodii way sitaan weli. Xukuumaddan aad taageertaana ciidankii deegaanka ka soo jeeday SSB ayaa hubka dhigis lagu sameynaya qarameyn. Taa ma soo dhaweynaysaa?
Anaa kaaga jawaabay, haddeerna waan ka jawaabay, malaa waad ka yar maqnayd ma malanaya meesha. Ciidamada SSB iyo ciidamada kale G36 la yaho, goobaha ay degan yihiin, fadhiisimadooda, halkooda ayaa maxay tahay lagu siinayaa waxa la yahaa logisticska. Haddii aad garanaysaan, waxa weeyaan hubkooda, raashinkooda, petrolkooda, maxay tahay.
Ma adigaa siinaya?
Anaa u kaadi daadeer, dee moojiye u kaadi aan dhammeeya hadalkeeda.
Ma adaa siinaya? Ilaa anigu kaama dhegaysanno waxaana kaa
Iga soo dhex gelina, u kaadi maya, waxa siinaya
Waxaad jeceshahay anaga anoo ku sheekaynin.
Maya, jumeekaa laga siinaya, adigu su-aashu adiga kuma khusayso. What's wrong with you?
War waana khasaysa anu kii madaxa kaa guraya marka hubka lagaa dhige.
Mee ka bax Dee hadalka abti ha jirin nin abti anda yara waxaa tahay moogtahay baasha wad dhex ordaa.
Maya, kii marka lagaa dhigay kii kula dilayaan ahay anigu ye.
Maanta dee meexa dhex ordin dee nin saaxiibnina waa tay waxba wax way kusii odhan maayo.
Maya, anaga abti eeg, qol baynu ku wada jirnaa, wax macquula noo sheeg.
Ka ilaalinaya baasha. Dub baan kula eegan lahaa, waan ka ilaalinayaa moogta mid dee weliba Madaxa kaaga dhufan lahaa.
Wallaahi billahi taala.
Jira khalada waa.
Waxa weeyaan muhiimadda meesha taallaa ama hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan, Maxamedow, ciidamadan goobahooda iyagoo degan halkooda.
Tanagalo yaa sheegaysaa? Ma sirdoonkaa sheegaysaa mise Marya Case?
Ayaa ruqadaa dhameeya.
Qofku le waa xaaraan bayna qolku wajino, waa kee? Ma sirdoonku sheegaya mise Marya Case?
Waa kee kaas?
Sheegaya.
Sirdoonkaa sheegaysaa, okay.
Janna galow.
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Cadaabta alla kugu rid.
War aan dhameeye, u kaadiya dee baasha. Wareer markaa Maxamed, ciidamada halkooda lagu qaramaynaya. Qaramaynta waad garanaysaa waan malaynaya. Waxa weeyaan wixii
Waayahay, kuwa waxaad tiri okay, waxaad tiri kuwa okay, kuwa waxaad tiri okay, adigoo taasaad aaminsan tahay, laakiin xukuumaddaadi ma aaminsanaa.
Ha dhameeyo.
Marka adiga xukuumad baad kala socotaan miya?
War halkoodaa lagu qaramaynaya, halkooda, goobahooda, fadhiisimadooda.
Xukuumaddana may odhan sidaa. Xukuumadda eeg inaad marka eeg ciidan marka horta Marya Casow.
Afkeeda Waxaa la yahaa
Okay, inaad
speech baa la yahaa. Hadal diblomaasiyadda xukuumadda ku hadashaa, af dowliga ku hadashaa.
Okay, inaad marka way hay Marya Casow, Marka ciidan la qaramaynayo, ma taqaana macnaha ciidan qaramayn?
Qaramaynta anaa kuu sheegaya.
Eeg, haddii halkooda lagu daynayo.
Qaramayn horta.
Qaramayntu waxa weeyaan
Haw, sidee loo qaramaynaya? Intee bay qaadanaysaa?
Eeg, inaadan in payrollkii dowladda lagu soo daro, in ciidankii qaranka lagu soo daro.
Adeerkii Marya Cadaanaa su-aal weydiinaya Maxamed Owkaad. Waxaan arkay, waxaan soo dhigayaa horta taliyaha militariga Jamhuuriyadda barakaysan ee Mr. Gaxnuug baan arkay. Hadalkiisii waynu soo qaadi karnaa in adeer Cabdiqaniyow si loo jikaala aynu wada hadalle. Wuxuu yidhi hubkana kawaaweyna ciidanka idinka iibsanaya militariga buu yidhi, kii kale gacanta lagu qaatana idinkoo gacanta ku sitaa ku gelaysaan ciidanka.
Miyay inoo eegtay inaad iyadoo 70% aynu nahay askar oo kuwa xidhan u badan nahay oo kuwa nool u badan nahay oo kuwa dhintay u badan nahay, wiilasha jaaba jaabe aynu soo ururnay ee qaar iskuullada ka yimaadeen, qaar jaamacadaha dhigteen, ee qaar dukaamada haystaan, inaynu kuwaan intaana hurusho ka dhigno oo ina ciro u bislayno, miyay kula egtay inaad ma ku faraxsan tahay?
Su-aashaas sida kuugu jawaabo, horta xukuumaddii tan ka horreysay baa dadkaa laysay ee aad iminka aad sheegaysid. Iyadaa maxay tahay maamul xumadeedii,
Wakaa, wakaa, wakaa.
Dee maya, aan ka jawaabo su-aasha. Dee maya, dadkaa dhintay maxaa laayay? Weliba dee
Inaad adigana kuma weydiin xukuumadda.
War dadkaa dhintay, Waxaa laayay, waxaa
Garacayo.
Dee maya Maxamed.
laayay Calankiinaan diidanaa, anaa laayay.
Bukaa daawo may fahmin baashe.
Ama xukuumad hore noqo ama xukuumad dambe noqo.
Dee ay adigu waad War adiga topic kuma yaallo.
Isku kay mid baad ii tihiin. Maxaa isku kala qaadqaadaysa aniga?
Adiga kuma yaalle bahalkan iyo ka baydh dee bahashi adigu
Yaa xukuumad horaad leedahay. War aniga isku kay mid baa ii tihiin.
Wixii baad su dhigaysaa, maxaan sameeyaa? Sirdoon adigii baa baxe.
Al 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 xanuun weynaa bal wuxuu ku yidhi eeg, adiga isku mid ay tihiin buu ku yidhi.
Sirdoonku waa bacaadiya moogta.
Xukuumad kulahaa.
Dee
Lagaa rabaa laba tuul oo la kala qaadan hal tun baad ii tihiin.
Ugu jawaab si yaro koobane. Tallaabo, ciidamadan waa la xoogeynaya.
Eeg, adna waad kala jeclaysanaysaa, isna waa sukaamid baa tahay buu ku yidhi. Bal fahan Maryacso.
War haay dee arukaadiyo baasha dee inaan caaniyo biyo isdhex wadine Maxamed. Wuxuu dee ley dad baynu nahay aqoon dee itaalka laga bidayo, dad aqoon-yahana dhegaysanayaan, in wax laynaga dee faydaabaa muhiima. Iminka dhowr boqol baa dhegeysanaya.
Iminka Khadar baa ku dhegeysanaya, Khadar baa ku dhegeysanaya, madaxtooyadii buu ku sugan yahay. Waa ha yarkii dhukurnaa si fiican buu ku dhegeysanaya.
Madaxdu way dhegeysataa, waa saxaafadii.
Ha Iminka markaa ma odhanaysaa waad ku khaldan tihiin inaad SSB taabataan idinkoo Khaatimo soo qaramayn?
SSB la taaban maayo. Adigu sidaad moodaysana maaha. SSB waxtar baa loo samaynaya iyadaa lagu maalgelin baa lagu samaynaya, waxaa lagu samaynayaa maxay tahay, xoogeyn baa lagu samaynaya.
War SSB waxaa laga dhigayaa
Eg ifahan waxaan kaala hadlaya Maxamed, dadka dhangagaalihi ma fahmayaan. Laga yaabo tallaabo inay fahmayaan, waa nin aqoon-yahana waa runtii, laakiin waa nin mucaarado isagu dee sida kale u yar dhigaya baasha, waa isfahmaynaa arkay. Laakiin nin baan doonaya shacabka inuu sheego wax la yaho ciidamo jabhadeed oo meelaha ay fadhiyaan laga qaadaya habeen yaratee ma jirto. Goobahooda lagu xoogeynaya.
Markaa maxaa la yeelayaa jabhadda Khaatimona?
Fadhiyaan baa Lagu maxay hatay lagu empower garaynaya. Waxa weeyaan, maxaa tidhi Khaatuma?
Jabhadda Khaatimo maxaa la yeelaya?
Khaatumo dee Khaatumo xukuumadda taageersaneed baa abuurtay. Iyo annaga waxaa noo meel tala sidii aanu
Bal wakaase, bal wakaase.
Si aanu usoo hoosgeyn lahayn, waana laga shaqaynaya ee xalkeediina waa la wadaa. Adigu ma waxaad doonaysaa wixii aad samaysay annaga imika ka waran dee waan ka warran waan ka shaqaynayna.
Wey Marya Casow Wey
Adigu soo dhibaatada maad abuurin wadalkuyo dhiiqa ku jira soo kagama tegin.
intee leeg baad wey Intee leeg baad aaminsantahay in Khaatimo soo celinaysaan?
Dee Khaatumo anagu inkastay nagu qaato, hawl kastay nagu qaato, wax kastay nagu qaato, waa waajib inaanu soo celina, waayo dee dalkaa naloo doortay annaga. Wixii xumaado dhan waa inaan dib u saxnaa. Marka waa muhiim.
Waa waajib inaad soo celiso.
Ma la dagaalamaysaan? Ma la dagaalamaysaan Khaatumo?
Ma dagaalamaysaa waryaa?
Mise lacag baad siinaysaan? Mise lacag baad siinaysaan?
Horta wadooyinku way badan yihiin, waxna waa dowlad weeyaan, waana qorshe dowladeed. Marka dee sida shacabkeena isu wareysanay.
Haye, bal aqoon yahan mid wax noo yara sardee, dadku way ku dhegeysanayaan shacabku yahay. Codka ma la buufinaya?
Hadal jilicsana meesha looga baahna.
Ma la buufinay?
Magaca Saudiin dhameeyey waxa weeye Maraykanku oo dalku weeraraya wuxuu u diraa hay-ado caawiya shacabka qaxaya. Waxa weeye annagu nabadana waanu wadaynaa, diblomaasiyadna waan samaynaa ku soco.
Dee inaad ero ka daadee Inaad ero ka daadee nimanka.
Waa khabiir weeye de, khabiirku waxa weeyaan
Nin jilicsan baa sida nin jilicsan baad u hadashay.
Wax badan og weeyaan kale libaaxa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan dee waa san hore ugu dhigayo, dowladda qorshayaal ay leedahay fara badan ee qorshayaasheedaasu dee qaarna waa qarsoon yihiin, qaarna maxay ahaatay fagaaraha la keenaa in dadkii dadkan dib loo nabadeeyo, xasiloonida ummadda lagu soo dabaalo, in laga shaqeeyo midnimadii reer Somaliland ee kala baahday.
Laakiin Marya Casow waxay kalsoon Marya Casow waxay Haye, Marya Casow waxay kalsoonida siisay xukuumad. Marya Case kalsoonida siisay
In la soo celiyaa waa waajib Maxamed, waana waxaa loo yimid xukuumadda.
Haye, brota, yirfa.
Maxaa la soo celinaya haddaa hubkii lagaa dhigaya ku garaacaya?
Reebti haddaad wax garaacayso meesha waynu wada joognaa, adigu iyo dee haddaad afreer iyo waxay igula hadlayso waa isla weeyaan.
Yaa Soo adiga la soo taagan, soo adiga la soo taagan xukuumaddii horaa la garaacay.
Dee maya, haddaad
War aniga isku kamid baa ama xukuumad hore noqo ama xukuumadda ma noqo, hadal jilicsan meeshaan hala imaanin.
isnaqaanaa. Dee maya, wixii hayga dee Af dowlaan ku warramayaa iminkee haddii baashu reer ay tagto reerkaaga reerkayga way is yaqaanaan.
Come on,
Ilaahay baa meesha nagu wada uumay, 300 oo sano wada deganay shalay meesha maad
Maxaad waayahay? Maxaad okay, maxaad u leedahay xukuumaddii hore? War aniga isku kamid baa tihiin, labadiinaba madaxaadi ka guraya. Wallaahi bilaahi tallaahi niyo hadal jilicsan meesha
Waa nin waa yeelkaayo, anigu managaa ku kala jecelba.
Tihiin.
Dee waa yeelkaa.
Ama xukuumad noqo hore noqo ama mid dambe noqo, laakiin laakiin hadda taageersan tahay ayaa anaga aad
Dee hay, Horta adigu xamaama dhakada iskaga seeta wareedha sirdoonku, adigu xamaama dhakada iskaga seeta, meel allaaliya meel u socotaba la garanayo meel ka socoto. Nin baa tay firaaqan xamaamo dhakada ku sita saa u ordaya. Eeg, wixii kuma joogaanba adiga. Adigu markaa ciidan lagu soo gaaro ee arrintu dushaada timaado ee markaasaan wax kaa weydiinayna.
Xukuumadda hore, xukuumadda hore ku leeyahay.
Laakiin haddii ordin bahasha
Waa kugu celcelinaya weliba.
Haddii waxaan ku soo gaarin
Wadanta reerkaaga Habar Jecla ka tali, xukuumad xukuumad lahayn.
Timee Habar Jecla aniga kaa weydiin maayo.
Ballaari, ballaari. Ku soco inaad.
Arbalaar baash.
Markaa dhamay hadalka waxaan kusoo afmeeraya.
Maxamed, si fiican.
Maxamedow, waxaan kusoo afmeeraya hadalka.
Qoraalka soo yar yaree.
Maxamed, waxaan hadal kusoo afmeeraya dowladnimada iyo karaamada iyo sharafkii reer Somaliland baa dib loo soo celinaya, waana waajibaadka duties-ka ee loo
Inaadeer Marya Casow ka eeg mid hartaas mid eeg.
Ku biyo Ku biya, Maxamedow.
Mid eeg, mid ba inaadeer eeg karamka iyo sharafta Somaliland markaad leedahay.
Yaan la soo celin baad leedahay adigu.
Hadday Somaliland bilaa sharaf iyo bilaa karaamo tahay, doorasho may gasheen? Adaa iminka Somaliland caayaya.
Dee ma aaye, doorashada way gashay, waa dhab.
Inaad
Waxaad noo sheegtay awal inaadan sharaf iyo karaamo midna aydan lahayn.
Laakiin miyaad dafuraysaa xukuumaddii aad taageersaneed gobollada bariga inay dhiiqa ka samaysay?
May.
Miyaad dafuraysaa?
May samayn.
Iyo anaa dafiraya.
Haddama hor Ilaahay baa wax ugu dhaceen.
Ninkii ay ku dhaceen baa dafuraya.
Ma qabro sanaaci baa ku soo degay markaa?
Dee ninkii soo hor joogaan sirdoonka soo hor jooga dafuraya.
Ma qabro sanaaci Sultaanku shacabka reer Somaliland buu shalay ka mid ka ahaa, waa kii caalamka dhagala ku jirtay reer Somaliland.
War adaa ila shaqeeyey.
Shacabka reer Laascaanood buu qayb ka ahaa.
Aduu ahay ninkii ila shaqeynayay.
Kuwa la soo celinaya buu ka mid yahay.
Laftaadana waa ninkii ila shaqeynayay.
Kuwaanu ka shaqeynaa buu ka mid yahay.
Horta
Sidii Somaliland mar labaad ay uga mid noqon lahaayeen. Sidii
Marya Casow, gobolada bariga dhibaata kamay dhicin, gobol keliya tay ahayd, gobol weliba gobol may ahayn, Laascaan, degmada Laascaanood bay ahayd. Dhib meel kale may ahayn. Laascaanoodna sirdoonku wuxuu ku leeyahay dhib kastoo dhacday adaa sababteeda lahaa.
Yes.
Bari marka tahay.
Sababteeda adigu mid baa su-aal baan ku weydiinayaa, bal in su-aashaadu ay jaban tahay, Maxamedow, ummadda ku dhegaysanaysaana ay kula yaaban tahay. Talada dalka ayaa loo doortay 13-kii Nofembar 2024?
24-ka.
2024-kii ayaa loo doortay talada dalka.
Waa ka dhacsanya.
24-ka.
Waa ka dhacsanya.
Damee su-aasha jawaabteeda niyo dee sirdoonka meesha ma kaaga degaa ay dhex hordaysa.
Yaa Abu Khaliifa, 24-kii baa moodnanaad waa ka dhacsan tahay.
Damee u kaadi, damee abti u kaadi, bahasha khalday damee adigu waxba Yaa haddaba dee afkaa wax khayr raba kuma ogiye, aan ku aflagaadayna, u kaadi.
Dee adaa yidhi 24-kii. Dee abti ilaah baa ku dhashaa yidhi 24-kii.
Isagaa yidhi.
Su-aasha Maxamed baa weydiiyey.
Adaa yidhi.
Dee 24-ka Ciro.
Irasoo lama dooran. Yaa mas-uuliyaddeeda qaaday 13-kii Disembar labadii kun iyo maxay tahay 24-kii dhaydkaa laga bilaabay ilaa maanta yaa mas-uulka dalka ka ah?
Dee ninka aad wadataan aniga kasoonan aaminsanayn.
Ah, okay, oba sidkeedaan ku weydiinaya, 2017-kii ilamaa taariikhda lagala wareegay xukunka madaxweyne Biixi ee ahayd 13-kii Nofembar 2024-kii, yaa inta mas-uuliyadda yaa mas-uuliyadda hayay dalka 17 till 24 December 13-keedii?
Kulmiyahay.
Markaa mas-uuliyadda Kulmiya hayay ma cid kalead kula soo liicaysa aan talada cidiba u dhiibin?
Haa, sababtan aan kuu sheego.
Sababtu markaa bal dadka u sheeg.
Dhegeyso, adiga dadka waan kuu sheegaya.
U sheeg, waa ku dhegeysanaya weliba.
Ninka la dhaha Muuse Bixi, haa, madaxweynuu ka ahaa. Madaxweynaha marka la doonayo in la fashiliyo oo eeg madax waxa la arkay Muuse Biixi baa lasaasaa loo eegay. Waxa la eegay Muuse Biixi inuu yahay nin qarannimada ku adag, nin jiritaanka Somaliland ku adag, nin cadow badan leh, nin Somaliland maanta meel gaarsiin karaa markay noqoto hab diblomaasiyadeed iyo hab caalami iyo hab qarannimo, nin meel sida geen kara Somaliland inuu yahay baa la arkay. Cid kastana Somaliland uga lex jeclo badan baa la arkay. Waxa la sameeyey markaa, maxaad samayn kartaan haddaba? Doorasho aad ururo doorasho aad ku yani dee muhiimadiin waxay ahayd kursi, kursi baa ii muuqatay. Waxaad samayseen xisbiga Waddani markaad tihiin inaad ninkaas sirdoonka iyo Guuleed Afxakame intaad u tagtaan inaad tidhaahdo waynu Muuse waynu fashilinana, si kastoo aynu ku fashilinana waynu samaynanaa. Muuse idinka idin muuqday.
Anaa markhaati ka ah.
Ha, laakiin qaranka inaad fashilinaysaan simeynaan ogeyn. Taariikhda Marya Casow miyaad garanaysaa? 34 sanaa jirtee weli ciidan qaran oo ay qabyaalad dhex gashay oo hayb hayb iyo qoloqolo u kala fadhiistay, taariikhda miyaad garanaysaa? Waxaan ahayn iminka aan ahayn xisbigaa Waddani keenay ma intaa waxa Somaliland waxaa soo martay xisbiyadii, xisbiyo mucaarid iyo muxaafid. Xisbigii ugu adkaay mucaaridka waxaa Kulmiye waqtigii Daahir Riyaale Kaahin. Adeeg Weligeed may dhicin in Kulmiya iyo Siiraaye iyo Muuse Biixi iyo ciidamada qaranka taabtaan ama ay wax ku aan lafjabin.
Ka waaye. Aan ka jawaaba intaas haddaba ka badh horta.
Marka aad qarankii Somaliland, marka aad ninkaa maanta aad u taqaano cadow ee sirdoonka eed Muuse Biixi ku eedeynayso, markaad adigu dhabarka soo saarto ee aad tiraa kaalay Muuse ila fashili, kaalay ciidanka qaranka waynu kala qaybinaynaa, in raadioga ciidanka qaranka waa kana hoo dhegayso kan samee, markaad adigu wax kasta oo fashila aad qaranka geysato.
Ilaa iyo Warqadihii baarlamaanka nagala shaqaynayeen.
Horta Maxamedow, horta mid baan kuu
Balaalka la gaadhay ka hor ilaa waraaqii baarlamaanka.
Horta mid baan kuu sheegayaa, in qaado liq ama maxay tay ha macaanaata ama ha ku qaraaraatee. Horta waad qirtay madaxweyne Biixi talada dalka in mas-uul uu ka ahaa 2017-kii ilaa 2024-kii isagu.
Dee taasi su-aal maaha inaad irtee.
Maxaad aamintaa?
Dee taasi su-aal maaha. Muuse mas-uul ka ah, Muuse madaxweyne ka ahaa, halku Cirro madaxweyne ka yimi. Dee taasi su-aal maaha inaad ir.
Meebay dhegeysade haddaan kaa islaamaa dalka iga kharaabiyey intaad maxay tahay halkaa iska fadhiisto. Taa waxaa idiga dhegeysan mayso talada madaxweyne Biixi baa loo doortay haddii aanu dalka dadka hogaamin karayn.
Ninkani waxay kaga dhegan tahay, ninkani waxay kaga dhegan tahay.
Ma ay dhegeyso dee Maxamed, may dhegeyso ee hadalka dib dambayse. Haddii talada qofka loo doortay aanu mas-uuliyadda qaadi karaynin, maaha in maxay tahay markaa ummadda uu gooya maaha. Annagu waxaanu aaminsannahay in talada dalka xukuumadda xisbiga Kulmiye loo doortay 2017-kii in wax kastoo ka dhacay dalkan iyadu mas-uul ay ka ahayd. Haddii danab ku soo dhaco, xagga Rabbi kaga soo dhaco, iyadaa mas-uul ka ahayd. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa dadka loogu maraataynaya dalkan? Runtaan kuu sheegayaa, doorashadii la qaban waayay dalkan ayaa saabtay dhibaatada dalka ka dhacday oo dhan.
Kuwa dalka wallahi uu soo saaray kuwa dalka baabiyey.
Ayagoo kaadi Meesha aadna waad igulbaysaa Maxamed, ma
Mee sawirku soo saaray arkay ku soo.
Ma fooni aad u tahay Maxamed u kaadi daabtay hadalkaa dhameeye. Waxaan aaminsanahay Oo xaqiiq oo dhaba in doorashadii dalkan la qaban waayey, Maxamed, iyadoo qasada dowladda ay lacagta ay ku jirto, iyadoo commissionkii ay cayimeen, iyadoo wax kastaba up to date ay yihiin.
Yaa kula hadlay? Markaa doorashada dalka loo baabinayaa.
Dee doorashada in la qabta waa waajib. Imise dalbaa ku baaba'ay adduunyada?
Maya, doorashada waajibkeeda iyo dalka baabi'eeda.
Waar imise dalbaa ku baaba'ay doorasho la qaban waayo la isku dhejiyay adduunyada?
Dal keliya kuma baabin. Ii sheeg dalku baaba'ay.
Oo miyaan maxay Afrika oo dhan ku baaba'day?
Ii sheeg, waa Afrika waa wadankii wadanka ay dhan.
Maxay duniyada saddexaad ku baaba'day?
Iyaga dalkay doorashada aad muhiimsanaa.
Oo maxaa la isku haystaa adduunyada? Doorasho qof isku dhejiyey.
Maya, muran Doorasho waa lagu murmaa, laakiin dalku baaba'ay noo sheeg.
War dunida haddii qofku meel isku dhajiyo Arab Spring maxaa dhacay? Mee Qadaafi? Mee? Tusaale yar baan ku soo qaaday.
Inaad doorasho taasi may hayne, wax isgarab dhigine.
Oo laga soo saarin meelaha biyaha hoostooda
Dalalka baaba'ay
Doorasho ma ahayna, dad is hayee haayeen inaad muran ka
meesha biyuhu maraan hadalkaa dhameeya dowkaadiyo meel halka biyuhu maraan laga soo saarin. Meeyay Cali Cabdalla Saalax? Meel halkaa baa
Inaad doorasho ma hayn taasi, kicii shacabka reer galbeedkana ka dambeeyey.
Keligii qofka keligii taliska hal ku dambeeya baan kuu sheegaya.
Inaad taa reer galbeedka ka dambeeye.
Dalkan waxaa burburiyey Somaliland doorashadii tuurta lagu qaatay.
Wari Casow, war garta yaa lagaa helino haystabrin Qadaafi iyo isku mid ma nihin.
Laga heshiin waayey. Laga heshiin waayey.
Balaalka maraya Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Haystabrin,
Inuu dadkii waa laba soo qabatay, waa faamiya balaayo baas kaadi dee aw meesha khaldinaya wadaxay masaa'ibtan.
Wallahi waa
Dictatorada ina ku dhigina.
Qadaafi doorasha loo markuu yidhi.
Maxamed, mid baan kuu sheegaya. Dalkan doorashadii laga qaban waayey ee lala meeraystay.
Markaa bari hadda tii Qadaafi kale la mid miyaa?
Shiikhii shari ma in dal yaroo nahay dimuqraadisation oo inaa waa qorisi dhib dalkanu qofna male. Mid baa maanta jooga, haddii uu qaban waayo doorashada ama ummadda maxay tay siday tay ula heshiin waayo, way burburaysaa, weliba waa lagu kala yaacayaa. War qofku haddii la jeclo dalka loo doortay.
Maxay u baabi'i weyday Daahir Riyaale? Maxay u baabi'i weyday?
Daahir Riyaale
Maxay u baabi'i weyday? Labadu way kororsadeene.
Oo hadday kororsadeen miyaan iyagu iyadoo laysku raacsay bay kororsadeen?
Maya.
Soo maaha?
Maxay u baabi'i weyday waaye?
Miiskay soo dhigeen, miiskay yimaadeen, soo maaha?
Waxba may soo dhigin, gurtaa samayso ku dhawaaqday.
Waar heedhe, ma intay doorashadu yidhaaheen ma dhacaysabay xisbiya iska fureen, mise yidhahdeen annagunbaa jira? Daahir, runta isu sheegno.
Maya, oo maxay u baabi'i weydaa kuni?
Aduun baa jira.
Horta Cabdiqanow Suldaan, dee taa waa lagaga garhelayaa. Riyaala laba jeer buu kurursada ogolaanshahana guurtida.
Waa la kordhistay. War kordhis kordhiska tallaabo kordhis isumaan diidin. Kordhisku process buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, wuxuu leeyahay in laga heshiiyaa buu leeyahay, in la isdhegeystaa buu leeyahay, in ummadda maxay tahay miiska la isugu yimaadaa buu leeyahay.
Xagee laga heshiiyey Riyaale? Yaa ka Riyaale yaa ka heshiiyey?
Ma dhaceen? Waa maya. Halkan waxaa xukuumaddii Kulmiye u tegey dadka shuyuukhda ahayd dalka ugu sarreeyaa u tegey. 100 jeer baan halkan sheegnay, ila dadku ma dhagalee, lama dhegeysan. Ganacsatada u tagtay waa weyna dalkan, lama dhegeysan.
Marya Casow, Inaad waxaad ku murantaa, eeg, waxaanad fahansaneyn baad ku murantaa.
Waxa u tagay
Ma og tahay?
Dee maya.
Eeg, in ururada la furaa inay dastuuriyin sharci tahay, ma og tahay?
Doorashada ururada teebaa ka soo horreysay?
Maya, sharci inay tahay ururadii la furaa.
Ta ka soo horreysay dastuuriga ah xaggee iyadu maraysa?
Ma soo horreyn karto. Eeg, dhegeyso.
Wamiyaata madaxtooyadu soo horreey?
Okay, madaxweynuhu xaq ma u leeyahay 6 bilood amaaman inuu qaadan karo? Dastuuriyan ma tahay?
War Ma lahayd, dastuurku wuxuu qorayaa within 5
War adiga su-aasha iga jawaab.
In lagu qabto
6 bilood amaaman ma qaadan karaa madaxweynuhu?
Ma qaadan karo, maya, meel
Hadda dastuurka ma akhrina, nagaa tagnay marya
Dee maya, adigii baa doonayaad baashii u samaysid meel wadaad martid.
Okay.
Doorashada dalku Ma taqaanaa.
Maxaa keenay majority-ga? Okay, maxaa keenay majority-ga baarlamaanku inay maxkamadda warqadda u gudbiyaan haddana sharci ahayn doorashada ururadu?
Waar heedhe niyo, maxkamadii waxaad ka hadlaysaa doorasho dastuuriya baa la qaban waayaa.
Miyaanay majority baarlamaanku maxkamadda u gudbin waraaq miyayna u gudbin?
Maxamed, qodob baa la jabiyey dastuuriya, waa constitutional act qodobkan kaala hadlaya.
Yaa jebiyey qodobka markaa?
Waxaa jabiyey ciddii qaban weyda mas-uulka ka ahayd.
Qodobka jabay noo sheeg.
Qodobka jabiyey waa artikalka dastuuriga ah
Waa qodobkee? Noo akhri.
Dee ma dastuurka kuu soo saaraa imika?
Inaadan haddaad dastuurka soo saarto qodob laba jebiyey, wallaahi inaanan dib aanan kula hadlayn. Wallaahi bay ga tahay xaal loo tusinaya weliba.
Horta waa qodobka doorashooyinka dalka sheegaya in shantii sanaba mar la qabto.
10-ka sano dhede, 10-kii sano dhe.
Shantii sanaa la qabto haddii doorashada War ururka ama hadli, Maxamed.
Ururada waa 10-kii sano inaad ere.
Dee Maxamed wixii Meelaad ka baxdaa baad doonaysaa, wadaad ka baxdaa doonaysaa, waxaa ku war doorashada, dee doorashada madaxtooyada shantii sano mar baa la qabtaa.
Dee doorashada ururada maad ka hadlayn. Dee maxaad ka
Waana dastuur dastuur ma taqaanaa.
Meel buu cararaya. Dee madaxtooyada inaan waana la kordhin karaa, guurtaana kordhisa, taas waa sharciyan.
Sida loo kordhin karo miyay dhibaatadii?
Weydiinay.
Eeg Maxamed, wixii lagu kordhinayay meesha may oolin. Colaadi dalka ma jirin kow. Abaarana ma jirin.
Riyaale maxaa jiray?
Riyaaladee waxaa jiray, Ilaahay waxa uu soo rogay baa jiray, abaaraa jiray.
Ma labadii jeer ba? Ma labadii jeer?
Dee dib u eeg taariikhda.
Ma labadii jeer abaara jireen?
Haddaa maxaa lagu kordhiyey? Oo Siilaanyo abaaraa jiray. Midda kale mid baan kuu sheegaya.
Casow oo waxaanu sirdoonku sheegow leeyahay wayna la shaqeeyeen, ma dhaba marka markhaatigaad isku furaysaa miyaa?
Adigu niyo saasa qaadka adigoo seeta jira, Ilaahaaga oroo tuko oo meelaha qabo. Ya maya, qof asaasa qaba annagaa la hadli karayna.
War sirdoonka niyo lacagta u fura oo lacagta siiya, isna ha idin taageere alangaraadadaba idinka u furaya.
Ka hadal qof walba kusoo dabagabada, nin noqo, meel istaag oo waxa taa hadafka noocaasaan wataa.
Daa inaad raaya waa kaa qabtay nacas baatay, gartaa lagaa helayaan diiday. Waxaad leedahay Qadaafi baynu nahay.
Dee maya, qof aan aqoon lahayn baa too halkaa weer hoos ka shaqaynaya oo dulliya.
Adigiiba iswaalaya. Bal hadda markhaati baa lagugu furay, waxaad leedahay dalka doorasha ka dhici weeday, waynu baabaa.
Nin baanu su'aalo isweydiin
Marka wixii sirdo waa kaa qabanaya nacasnimada.
Horta waa la isdhegeystay.
Nin baa su'aala weydiinaya, Maxamed baanu adigu aanu bahasha siyaasadda leenahay.
Waxaa kiriyegeliyey waa doorashadii dhixi wey. Doorashadu horta Kenya wixii ka dhacay maydaan ogeyn. Waxaa dhintay five
Bal u sheeg.
Yo, laakiin haye haye eeg inaad eeg Libaaxow, eeg.
baa ka dhacay the election dispute. Hadee horta adii lama inaadeen.
Horta eeg. Hay libaaxow, waxaynu ogeyn, eeg, mar Marya Caseyna ruuxiisu waa indha la'aan buu ku socdaa. Waxaynu ogeyn Daariyaal laba jeer buu korsaday. Marya Cadde ma sheegi karo labadii jeer wixii dhacay, kama hadli karo. Siilaanyo waa loo kordhiyey. Siilaanyo maxaa dhacay ma sheegi karo.
Waxa dhacay? War Sinaayo nin weyn oo odayo
Waa Marya Case waa nin aqoon leh oo uu garanayaa.
Lajaala dalka ka qabo ahaa Maxamed.
Qeexayaa, laakiin qoladayna reer Kulmiye waxaad moodaysaa waxaad jiraysaa dee
Okay. Eeg, inaad libaaxow. Okay libaaxow, doorashada ee kordhinteedu 2 sana la kordhiyey. Su-aasha meesha tala waxa weeye, labadii sano miyay dhaaftay? Waa maya, may dhaafin labada sano.
Sharci leeyahay qaabka loo kordhiyey, Maxamed.
Waa sharci, guurtu waa sharci.
Marinka loo maray.
Wadaahri alaabtiisa maxaa sharci ka dhigaya? Siilaanyo sharci ka dhigaya, musana sharci dar ka dhigaya?
Daahir Riyaale sidoo iyadoo xisbiyada waqtiga ka dhamaaday buu xisbiyada inuu dib ugu dhigu yiri waqtigii.
Horta mid baa jirta nimayo doorashada iskuma didi. Horta waa waxa meesha yaallay waxay ahayd, maya, meesha waxay yimid waxay ahayd waxaa isdiidanaa laba xusbi ayaa meesha isdiidanaa.
Garan maayo.
Markaa doorasho kordhinta iyo diidmada ayaa la iswaafajin kari waayey. Marka eeg, xinif jirtay oo markaa labadan xusbi.